Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baas ka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraad maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay in lagu duulay beel la yidhahdo Dhulbahante oo dogaankooda la qabsaday oo la haystay oo la doonayay in la yidhaahdo xuduudaanu soo xidhayno. Dhulbahantana ka kacay, iskana soo saaray, iyadoo Dhulbahante markaa lagula dagaalamayo shaadh dowladeed. Markii dowladdii la jebiyey ay sheeganayeen ayaa maanta waxa la baadi doonayaa oo la doonayaa in lagu dagaalamo dagaal qabiileed oo la yidhaahdo waxa isdilaya Daarood iyo Isaaq. Waan jirin. Daarood dhul Isaaq leeyahay ma joogo, dhul Habar Jeclaa ma joogo, dhul Garxajisa ma joogo, dhul Awala ma joogo. Waxa ay joogaan dhulkii ay Ilaahay ku abuuray ee ilaa kan awow kun awow aynu ku noolaayeen. Hase yeeshee bal waxaa wada ee Hargeysa iyo lagaga ololeynaya, munaafiqiintu ku ololeynayso ee ay ku barooranayaan ummad dhulkeed, bal aan eegno. Waxaan halkan uga digayaa bariga Garxajis, nimanka reer bariya Garxajis iyo nimanka Habar Jecla halkaa dega. Bal beel waliba waxaad isweydiisaa dantaada. Ma waxay dantaada ku jirtaa deriskaaga oo laydin daf siiyo, mise deriskaagaa biyaa wada cabtaan, waa nolol nabad ku wada noolaataan? Bal isweydiiya. Ninka Hargeysa sacabka ka tumaya iyo Gabiley waxa uu kusoo siday isheeg. Ninka dabka la gelinaya waa adiga. Ninka dabka la gelinaya lagaga tegaya adiga wey. Markaa ma deriskaaga inaad la noolaato, biyaa la cabto ayaad u nooshahay, mise waxaad u nooshahay inaad qori u qaadato oo aan la kala seexan, oo gawaadhida la iskala dego, oo geela la kala qaado, oo adhiga la kala qaado, oo aan waxba laysula hadhin? Idinka idin taalla. Waxaan idiin sheegaya, Daarood idinkuma soo duulin, dhul laydinkama haysto, degaankiisii buu jooga. Markii horena been baa loola tegey, beentiina way soo afjarantay. 32 sannadood baa innagana container laynagu hayay oo layna maaweelinayay oo been carruurteenna loo sheegay oo dumarkeenna loo sheegay oo innaga aynoo sheegayeen oo idin baabi'iyeen. Maantana waxaa la doonayaa wixii markay socon waayeen in la yidhahdo Daarood ba inagu soo duulayo, niman la yidhahdo huwan maragga waatay ahayd hadhaci waabna ayaa laynoo soo kaxaysta. Waa been wey. Ilaahay bay been u sheegeen, waa munaafiqiin. Iyaga iska qabta nimankaa. Haddaydaan iska qaban dhiig yacabiintaah ee ina Kaahin leh, ee ina Biixi leh, ee Saleebaangaal leh, ee mid kale leh, ee mid kale leh, haddaydaan iska qaban meel dheer baa laydinka doonaya. Nimankani waa dhiig iyo caba weey. Ilaahay ma yaqaaniin, aadmi ma yaqaaniin. Waa nimanka 12 jirada guraya, 12 jiro guraya. Inanka yaraa la qabtay 14 jirkaa wadinka arkay ee qori wuxuu yidhi markii dagaalku dhacay yaan qorigii tuura. War ma nimankaasaa Ilaahay garanaya? War ma nimankaasaa nimana shahaataa? Iyagana dhaybarba u xidhan, kii dhashayna future-kiisi bay cunayaan. In dhiiggiina la kala iibsado oo maalin walba brobagande laydin soo miiso weeye. Markaa waxaan leeyahay beeshii Habar Jeclana guddi ay ku samaysteen hudheer iyo nimankii cuumadaa u sitay casood bay fadhiyaan iyo siyaasiyiintoodii iyo ganacsigoodii. Markaa afartaa nin iyo afartaa nin iyo afartaa nin waa afar ganacsadaa, afar cumaamada sitaa iyo afar siyaasiyiin ayaa reer walba baabi'inaya. Markaa waxaan idinka digayaa, Daarood ama Harti dhul aa leedihiin ma joogo Isaaqo. Waxaad ugu tagtaana waa rogmad wey. Waa ogeydeen wixii idinku dhacay. Alaankaasaa laga soo gurayaa dhoodi qaar godad ku jira iyo siikaawayaal rogmaday oo raggiina uu ku jiifo oo ay dhinteen iyo siikaawayaashii dib loo soo rogtay oo la keenaya Laascaanood aad aragtaan. Waxaas waa dulmiga aa ula tagteen ummad wariyaana laynaya. Waa bal Dhulmaanta muxuu idinka sitaa? Bal Dhulbaanta waxaan uu idinka wato annagaa idinka siinayne oo Isaaqehe oo idinka soo qaadayne. Bal Dhulbaanta waxa uu idinka haysta Isaaqo waa la barooranaysaa, ii sheega. Miyaydan dulmi ah ku jabtaan aydaan u barooranay? Rogmadkiinaa u barooranaysaa inaad rogmataan yaa baroor ayaa Ilaahay ka baryaysaa. Waan nacnacdiinna waanu aragnaa, cabaadkiinana waanu aragnaa. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin oo laydiin soomay oo laydiin salaaday, imikaba imikaba nimankaa dhulkooda uga taga oo nimankaa aa ku taamaysaan ka hadha.
Haddii aa ka hadhi weydaan, wixii qawaacib xumo ee haddana idinku dhaca meeshaa idinka sugaysta ogaada. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin oo laydiin soomay oo laydiin salaaday oo Ilaahay aa garanaysaan, nimanka Dhulbaanta dhulkooda uga taga. Nimankaasi waydin abhiyeen, waydin abhiyeen, waydin abhiyeen, waydin abhiyeen, waydin abhiyeen, waydin abhiyeen, waydin abhinayaan. Halkoodii bay joogaan, tallaabo idiinmay soo dhaafin. Waa baadil, baadil, baadil wixii loogu tagaa. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Qabyaalad ma soconayso, reera guri lagama haysto. Kuwa doondoonayo, kuwa doondoonayo, kaalaya idinku. Waxaan halkan baaq dheer uga diraya beesha Garxajisee taalla Sanaag iyo beesha Habar Jeclee taalla. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, masiibadaa iyo gaas iyo kabriidkaa Hargeysa laga soo qaadayo ee mujrimkaahin iyo taani iyo koranka iyo qurun iyo qashaabir wataan iska qabta. Ummad yahay islaamkii ka makhraati ahow, waxay afka Soomaaliya ku hadlow ka makhraati ahaada inaan maalin walba ka abrino ummaddaa degaankooda lagu duulayo ee laysu soo urursanayo inay jabayaan. Waad jabaysaa, waana rogmanaysaa.